Oo ay leeyihiin kitaabka aan ku xuguntanno, kitaabka aan kor u qaadno, ay ku hadlaayaan iyo kelimaadkaba wanaagsan, laakiin ficilkooda uu xun yuhu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo masaajidii looga cibaadaysa la'yahay, oo ramadaankii laga cibaadaysa la'yahay, oo guryihii laga joogi la'yahay, oo gabdhihii la qabay laga qabi la'yahay. Waxaan lagu soo fool leh ciiddii wanaagsanayd oo acyaaddii islaamka ugu qiimaha badnayd ka mid ahayd, oo ciidulfitr ahayd, oo bisha Ramadaan la xiriirtay, oo nabigeyna uu yihi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan. Qofka sooma wuxuu leeyahay laba farxadood. Farxatan cinda iftaarih, farxadda koowaad waa markuu afuraayo oo ramadaankii intuu oofsaday, soo gutay, Ilaahay waafajiyey siyaamkii iyo qiyaamkii bishii Ramadaan ee marada dhexda uu kusoo xirtay, markay u dhammaato ee afurka uu gaaro uu farxaa, uu leeya: Ilahu adaa mahadle, alxamdu lilah, Ilahu adaa na gaarsiiyey, Ilahu adaa na karsiiyey, Ilahu adaa na waafajiyey. Afurkiisa farxaddaasuu leeyahay. Midda kalena wuxuu nabigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa farxatan cinda liqaa'i rabbih. Farxadda kale waa markuu Ilaahay la kulmaayo, sababtoo maalinta Ilaahay lala kulmaayo waxay leeyihiin dadka sooman albaabay leeyihiin ay ka soo galaan, oo baabur rayaan la yidhaahdo, oo calan loo surayo, la leeyahay: aawo kuwa aniga dartay usoo soomay, aawo kuwii dartay usoo oomay, kuwii wixii ay jeclaayeen oo cunto ah oo cabitaan ah oo shahawaadkooda ahaa, kuwii aniga dartay uga tegay aawey? Albaab la leeyahay leeyihiin oon qof kale maalintaa ka soo geli karin. Waxayna xusuusta aan maalintaas ay la kulmi doonaan uu nabigu noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidulqudsi, Ilaahay uu ku leeyahay: soonka anaa iska leh, anaana jazaynayo. Soomka fa inahu lii wa ana ajzii bih. Soonka waxa lagu jazaynaya Ilaahay unbaa og. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan il aysan arkin, dheg aysan maqlin, qalbi bini aadan kusoo dhicin, Rabbi uu ku talagalayaa soonka loo jazaynayaa. Marka maalinkaasna waa farxadda labaad uu leeyahay. Marka farxadihii labada ahayd ee nabigu noo sheegay midii ahaydaa nagu soo dhow oo ciiddii ah. Wuxuu imaamku khadiibku noo dardaarmay inaan ciidda habeenkii la nooleeyo, oo ay ka mid tahay habeenada cibaadada aada loogu nooleeyo fadliga badan oo uu tirinayey leylatunaxriga iyo leylatulcasri, leylooyinka naloo tirinayay wacriga iyo ay ka mid tahay ciidda. Marka inaan noolaynu noo dardaarmayo maalinta ciidda, inaan u diyaar garowno acmaasha ay leedahay ciidda. Soonka markaan dhamaysano, subaxa ciidda waxaa la yska rabaa waxay tahay qofkii ay ku waajibtay sakaatulfitriga inuu bixiyo dakhar soonka. Sakaatulfitriga, sida aad la socotiin, makaana salaad sujuudu sahwiga makaanka ay salaada ugu jirto ay sakaatulfitriga ugu jirtaa soonka. Qofka khalalkii ka soo dhacay soonka ka soo dhacay ayaa lagu dhaafaa. Sakaatulfitriga nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam duhratun lisaa'im, waxay u tahay daahirin qofkii soonkii soo maray, saa'imkii soo soomay soonkiisa wixii khalal ahay ka dhacayay dabooleysaa, sidii sujuudu sahwiga u dabooleysay. Qofka miskiinka ee faqiirka ahee baahana na maalinkaas waxay u tahay ducmay u tahay. Marka sakaatulfitrigaan isu dardaarmaynaa. Waxay leedahay waqti la bixiyo iyo qadar la bixiyo iyo dad laga bixiyo iyo kuwo la siiyo. Waxaas waxaa ka hadlay kutubta culammada ka wada hadashay, waa wada ogtihiin, waa isxusuusin. Khadiibkuna waa noo dulmaray. Intaa waxaan oga soo gaabsanayaa khadiibka kelimadiisii iyo khudbadiisii tacalluqa ay maanta lahayd. Wuxuu ku itijaahsanaa soonka inaan khaatimadiisii sii wanaajino. Alamuura bikhawaatimiha uu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mar kale iyo kumanaan jeer waxaan isu dardaarmayna inaan khaatimadii wanaajino, inaan ciiddii u diyaar garowno, inaan farxaddaas Ilaahay uu tilmaamay oo qofka sooman uu helayo aan la qaadano ubadkeenna iyo axbaabteenna iyo qaraabadii lagu xiriiriyo, axbaabta lagu xiriiriyo. Si gaara waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya on halkan maanta saraakiisha qiimaha badan ee dalkan iyo halgankiisa u joogta, usoo halgantay, ee qaarkood u dhintay, ee qaar u dhaawacan yahay, ee qaar jooga. Waxaan leenahay soonka qiimaha badnaa oon soo marnay Allah naga wada aqbalo. Waxaa xusid mudan in bishan Ramadaan aan soo marnay aad kuubaad fara badan ay soo mareen mujaahidiinta qalabka sida ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba, inay bishii cibaadadii iyo itijaaha loo rabay incikaas la geliyey oo welwel iyo dhibaatooyin lasoo geliyey xusid mudan. Waxaana sabab u ah, sida sheekhu khudbadiisii dambe uu ku carabaabayey, duul.
Fitna ah oo ifsaad dalka ka wada oo khawaarij uu nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, culimmadii islaamka isu timidna ay ugu magac bixiyeen magacaas khawaarijta ah, caalamina ahoo aan dalkeena keliya maanta ku koobnayn, adduunyadana ka jira, magacyo kale ha lahaadeen lamida qaacide iyo waxyaaba la mid ah magacyadaasna wata. Dalkeenna markay joogaanna magaca shabaabka ah wata iyo Daacish iyo waxa la midka ah ee dalkeenna ka jiraahay, oo sababay in guryihii nabad lagu joogi waayo, masaajidiina nabad lagula cibaadaysan waayo, bisha Ramadaan oo bilaha xurmada leh ka mid ahna ay dhiiggii muslimiinta daadiyaan oo abriyada ah. Waxay diinkeennu ka fog, dadnimadeenna ka fog. Runtiina aada og tihiin diinka sida diinkeennu uu u adkeeyey damal muslim, qofka muslimkaa diinkiisa, dhiiggiisa siduu diinkeennu u adkeeyey aada og tihiinoo Ilaahay uuna leeyahay: waman yaqtul mu'minana mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Qofkii qof muslima qasad u dila inuu cadaabta gelayo oo intuu Ilaahay u ballan qaaday, fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Shan wasfi oo kala daran Ilahay isu daba dhigay qofka demkaas u bareeraya muslimka ah oo magac kasta ha ugu banaysto. Khawaarijta waxaa la yidhaahdaa magacyadooda ha kala duwanaadaana waxay ku midaysan yihiin sifaadka khawaarijtana ka mid ah istixlaalu dimaa'i lmuslimiin, takfiir, altakfiir wa istixlaalu dimaa'i lmuslimiin, inay gaalnimo ku xukmiyaan, takfiiru mukhaalifiihim, qofkii ayaga aan fikirkooda sideedaba khilaafa inay gaalnimo hore ka saarayaan, bimujaradi mukhaalif, khilaafka u khilaafay bes inay u gaalaysiinayaan, dhiigga muslimiintana ay xalaashanayaan, magac kasta ha lahaadeen. Waxa kulmiya oo aysan meel uga leexan karin khawaarij oo dhan waa labadaas wasfiya culammada ku soo sheegeen, waana xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Demka muslimka aaduu u adag yahay, xurmadaasuu leeyahay. Nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka fii fusxatin min diinihi ka zuuli maayo ilaa uu dam xaaraama ka asiibo. Qofka markuu dam xaaraama asiibo, fusxadii way ka lumaysaa, waa wax aada u dhib badan, cuquubuu gelayaa. Waxa Ilaahay u adkeeyey qofka muslimka dhiiggiisa, damuhu wa maaluhu wa cirduh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu noo carabkiisa noo soo diray, carabkiisa noogu sheegay, waxaa muslim ah, qofka muslimkaa waxaa ka xaaraama qofka kale muslimkaa dhiiggiisa inuu daadiyo, xoolihiisa inuu dhaco, cirdigiisa inuu taabto, intaba waa ka xaaraam. Wuxuu nabigeenuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah dhiiggiisa in la daadiyo Ilaahay agtiisa ka sahlan Kacbada oo la zuuliyaa ka sahlan. La zawaalu kacbati, Kacbada oo la baabi'iyo oo la burburiyo oo la dumiyo, beytka Ilaahay, ahwanu cind Allahi, ka fudud oo ka jilicsan qof muslima dhiiggiisa. Qof muslima dhiiggiisa hal dhibic laga daadiyo, Kacbadoo la zuuliyaa ka sahlan. Marka demkii Ilaahay saa u adkeeyey ee nabiga inuu Carafaadka inta istaagay xajkii xajatulwadaac ahaa uu u naadiyu yidhi: ayuhannaas, dadow dhegaysta, waa idin sagootinaya, waa idinka sii socda, waa idinla dardaarmaya, dhiiggiinu waa idinka xaaraam, ka xurmati yowmikum haada wa fii shahrikum haada wa fii beledikum. Magaaladan aan joogo siday dhiiggu xaaraam uga yahay, bishan aan joogno siduu dhiigga xaaraam u yahay, beledkan siduu xaaraam uga yahay, uu dhiiggiina muslimka dhexdiina xaaraam uga yahay. Dhiiggii sidaa Ilaahay u adkeeyey banaysteen. La yaab ma laho, nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam sifooyinkooday ka mid taho. Nabigeenu wuxuu yidhi: yaqtuluuna ahla alislaami wayaddacuuna ahla alawthaan. Waxay laynayaan oo ay dhiiggooda daadinayaan oo ay xalaashanayaan dadka muslimiinta ah, gaaladana umaba aabayeelayaanba. Bal fiiri aduguba halkee muhimadoodu ay ku jihaysan tahay u socdaan, qofka muslimka ay dhiiggiisa iyo maalkiisa inay xoolihiisa inay maalinba magac ku qaataan, mar zake ku qaataan, marba ay magacay rabaan ku qaataan. Qofka muslimkaana dhiiggiisa kay rabaan ay soo biraystaan, ay soo qabsadaan, iska biraystaan sidii ri aan waxba laga warsanaynin. Nimanka noocaasa ee dhaqankoodu noocaas yahay ee khawaarijta ah ee dalkeenna maanta ku soo duulay ee soonkeenii walwalada iyo belbelada geliyey, waxaan isu dardaarmaynaa inaan haddaan nahay culummada islaamka Ee Soomaaliyeed waxaan u taagannahay inaan bulshadeenna xaqaa'iqda uga sheegno oo aan u sheegno nabigeena si uu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey: yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Kitaabka ilahiyo dadka ugu yeerayaan, waxna ugama sugna, kuma dhaqmaan. Dhaqankoodu uu yahay inay magaca kitaabka dadka ugu wacaanay diinka ku sheegtaan, laakiin aysan waxba uga sugnayn. Oo nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficl. Waxay wanaajiyaan dhawaqa iyo dhihidday wanaajiyaan, oo ay leeyihiin kitaabka aan ku xuguntanno, kitaabka aan kor u qaadno, ay ku hadlaayaan iyo kelimaadkaba wanaagsan, laakiin ficilkooda uu xun yuhu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo masaajidii looga cibaadaysa laayahay, oo ramadaankii laga cibaadaysa laayahay, oo guryihii laga joogi laayahay, oo gabdhihii la qabay laga qabi la'yahay, oo ilmihiina looga baxsan la'yahay, oo maanta jidadka u taagan, oo iskuulladii u taagan, oo madaaristii u taagan, oo masaajidda u taagan. Ina kuwaas uu nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: hum min jildatina wayatakalamuuna bialsinatina. Carabadayna ay ku hadlayaan, maqaarkaynana way wataan.